Sidee ugu fikirtay inaan cunugayga ka dheeraado, adigana aan ku guursado?
Hodan, noloshan waa cajiib. Aniga adiga wax naga dhexeeyey xiriir jacayl oo muddo qaatay.
Laakiin ugu dambeyntii waxa aad guursatay nin kale.
Midaasna aniga adiga kaagama fadhiyo. Maanta nolosha waxaa ina tustay fursad kale oo aan kalgacaylkeena inta riya aan aragnay ku rumayn karno, laakiin adiga ayaa igu diiday middaas.
Maya, dunidan qofka kaliya nolosheeda ku kalsoon tahay, agtiisa inay ku noolaato waa adiga. Cunugayga waa nolosheeda. Hal subax la'aantii waagii beriyay ma noolaan karo.
Go'aanka adiga ayaa iskala Hodan, laakiin aniga waxaan kaa codsaday in sanadaha hore aan ku noolaano nolol farxad leh. Cunugaadana waa abihiis la noolaado, laakiin intaas ayaa farxaddeyda ahayd, iguma aadan tixgelin.
Hooyo, niyadda ayaa tahay. Waxaad tahay noloshayda, hooyo. Marnaba waxaase ku fikirin. Waan ku jeclahay wiilkaygii.
Hooyo, ninkaan weynaado cudur ayaa ku saaray miyaan bixin?
Waan ogahay in badan ayaan ku sheegay Qadar inuu qof xun yahay, laakiin hadalkaygu waa diiday anoo walaalkaa ah. Waxaad tahay qof wanaagsan walaashay. Waxaa u qalantaa nolol quraxsan. Waa inaad intaas suubiso.
Aniga nolol qurxan iima qornaan u malaynaya. Isku day walbo aan sameeyo waa iga fashilmaa.
Waxaa jira qof adiga aad ku jecel, saaxiibka kuu dhownaa, kuna faraxsan inuu nolosha kula wadaago, laakiin qofkaas adiga ayaa fahmay.
Yaa waayo qofkaas?
Maanta ayaa la kulmaysaa qofkaas.
Liibaan, saaxiibtinimadeena waxaan ku bedelan lahaa ma jirto.
Hodan, noloshan waxaa ugu nasiib xun qofka dareenkiisa qarsada. Laakiin midaas waxaan u samayn jiray mar walba si aysan kaaga dhumin farxaddaad haysatay. Laakiin haddii nasiibkaygu maanta ii suurtageliyey in aad ogaatay jacaylka aan kuu qabo, maxaa khalad ah? Muxuu yahay dembigaan sameeyey haddii wadnahaygu kalgacaylkaaga la'aantiis xanuun uu dareemayo? Waan ku jeclahay. Laga yaabo inaadan aqbalin guurka aan ku weydiistay, laakiin waxaan jeclahay in aan ku siiyo nolol qurux badan, weliba adiga iyo wiilkaaga. Haddii aad iga diiddana, waan ku jeclaan doonaa.
Riyada noloshayda ugu weyn waxaa ahayd inaan nolosha la wadaago qof qiimo badan ii haayo. Laakiin agtayda ayuu ku noolaa. Aniguna meel kale ayaan ka raadinayay. Diyaar baan u ahay.